Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen waxa ay ku shaaciyeen 320 dugsi oo qaatay ruqsadda amaba liisanka sana dugsiyeedka ah ee ay bixiso wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Daawud Axmed Faarax, wuxuuna u mahad celiyey 320-ka dugsi ee qaatay liisanka sharciga ah ee bixiso wasaaradda waxbarashadu, isagoo sheegay in wasaaradda waxbarashada ay mar walba u siman yihiin dugsiyada dawliga ah iyo weliba kuwa kale ee gaarka loo leeyahay.
Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay taabagalka wasaaraddu ay yani siday uga ballanqaadkii uga dhabaysay, runtii ay ballan qaaday shahaadadihii loogu talagalay dugsiyada gaarkaa. Laakiin waxaan leeyahay maanta inaanay dhicin baan u malaynaya malaha dugsi gaara oon shahaadaha qaadanay. Hadday dhacdana de dugsigaasi isagaa ishagradun baan u malaynaya. Wasaaraddan may hagran, cid kale may hagran, waayo in badan baa loo Yuusuf iyo qayliyeen Amiin iyo wasaaraddiyo bahaladaa laga hadlayay. Iskuul imtixaankii qaranka gelaya oon haddana shahaadadii wasaaradda qaadanay ayaan darey dee noqonaysaa. Sideedana waa inay iskuullada gaarka ogaadaan inay wasaaradda iskugu mid yihiin iskuulka gaarkaa iyo iskuulka dowladdu. Dee wuxuba waa labadu, wuxuba wada dowladdii uun. Waxa weeye laba Faarax Oomaar iyo School of Tomorrow waa isku miduun, wasiirka waa iskugu mid, xafiiska imtixaanaadka waa iskugu mid, waayo imtixaan isku mid ay gelayaan. Marka waxa weye idinkuna saa u aragtaan oon idinkana wax cudurihi halkaa dee idiin gelin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dugsiyadaasi qaatay liisanka sharciga ah ee ay bixiso wasaaradda waxbarashada iyo saynisku.
Waxaan ugu horeyn u mahadnaqaynaa markaa 320-ka dugsi ee gaarka loo leeyahay ee isdiiwaan geliyey ee shuruucdii iyo shuruudihii looga baahnaa o dhan buuxiyey. Hambalyaan leenahay. Dugsiyadaasu shahaadooyinkooda waxaa loogu dhiibi doonaa guddoomiyaasha waxbarashada. Shahaadooyinku noocaasay u egyihiin. Markaa dugsi kasta magaciisa iyo goobta ku yaallaa ku qoran. Marka loo geeyo wuxuu ku dhejisanayaa sida sharciga waxbarashada ku qoran albaabka laga galaa ama xafiiska maamulaha.
Ugu dambayna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno, oo shaacinayey 320-ka dugsi ee qaatay liisanka sana dugsiyeedka ah ee ay bixiso wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ayaa fariin dheer u diray waalidiinta, isagoo uga digay inaanay caruurtooda geynin dugsiyada aan qaadan liisanka sana dugsiyeedka ah ee ay bixiso wasaaradda waxbarashada iyo saynisku.
Waxaa isdiiwaangeliyey 320 dugsi baa isdiiwaangeliyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan dugsiyada gaarka ee gaarka loo maamulo ee waddanka ku yaalla wax aan 10 gaadhin ayaan isdiiwaangelin. Ciddaa aan kuwaa aan 10-ka gaadhin ee aan isdiiwaangelin dee tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Ciddii ku xadgudubta sharciga waxbarashada iyo nidaamka waxbarashada waddanka, public iyo private ku doonaha ahaadee, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Laakiin waxa farxad inoo ah inaynu dhammaanteen dhinac u wada jeedno oo aynu gacmaha isqabsannay oo sharcigii inaynu fulinana aynu isku raacnay. 320-ka iskuul ee isdiiwaangeliyey ee waaxda maamulka hantida waxbarashadu ay u samaysay liisamada, waxaynu u sheegaynaa in liisamada ama shahaadooyinkaa laga heli doono xafiisyada guddoomiyaasha waxbarashada ee gobollada. Waxaa kaloo sanadka dambe la bilaabayaa, maaha iskuullada gaarka loo leeyahay qura, kuwa bulshada ama kuwa ay dowladdu dhistay ama dowladdu ay gacanta ku haysana diiwaangelintaasoo kale ayaa loo samaynaya. Waxaa la doonayaa goob kastoo waxbarashada waddanka ku taalla liisan inay liisan yeelato oo waalidku markuu meeshaas soo galo uu xafiiska uu carruurta ka diiwaangelinayo uu eego inuu liisankaasi suran yahay, liisankaas oo faalida ama aan dhacsanayn uu suran yahay. Iskuulka ama jaamacadda ama goob waxbarasho dadban oo aanu liisankaasi sugnayn waxay ka dhigan tahay inaanay meel sharci ahayn. Marka waalidiinta waxaanu uga digaynaa haddii iskuullada iyo jaamacadaha iyo meelaha waxbarashada dadban ee ay wax ka baranayaan caruurtoodu ama dadka waaweyne wax ka baranayaan Inay marka hore horta eegaan shahaadadaasi inay xafiiskooda suran tahay oo ay tahay shahaado aan dhicin. Xafiiska imtixaanaadku markuu imtixaanka qaado, iskuul walba waxaa la eegayaa celceliska ay ardaydu keeneen imtixaanka. Inta badan waxaa la qaadaa, xafiiska imtixaanaadka wuxuu qaadaa fasalka sideedaad iyo ka afraad ee dugsiga sare ama form fourka, ama si kale haddii aynu u dhahno grade 8 iyo grade 12 ayaa la qaadaa. Waxaynu doonaynaa sanadka inaynu sanadaha soo socda kusoo kordhino in grade fourka laftigiisa la qaado ama fasalka afraad markuu marxalad ka gudbayo uu marxalad ka gudbayo. Marka maanta laga bilaabo waxaan ku faraxsanay inaan halkan kaga dhawaaqo in iskuuladii gaarka ahaana ay fuliyeen heshiiskii ay wasaaradda la galeen.